TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa wax ka weydiiyey qeybaha sarifka lacagaha ee hoos u dhacay muddadii u dambeysay ee maanta. Bulshada ayaa dareen kala duwan ka muujisay, iyagoo TV-ga qaranka ugu warramay xaaladda inay nabadgelyada ay ugu dhacday.
Horta waan soo dhaweynaa doolarka jabay, maasha Allah tabaarig. Saadaashii aan ku jirnay iyo dowladdii cusbeed, horta maanta kow maanta aanu haynaa kow. Lacagtu way noo jabtay, nimcadu way isdaba socotaa, Allaha noo aqbalo. Doolarkii maantaba lacag dhan baa ka dhacday, insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaanu madaxweynaha cusub iyo maamulkiisu markayna qabsadaan ku bogaadinaynaa inay sixir bararka hoos u dhigaan, lacagta xakameeyaan, doolarka noo jabiyaan, maasha Allah tabaarig.
Xukuumadda wax wanaagsan baynu ka rajaysanana. Dadkuna afkooguma loo raacaa, wax xun ayuunbay ka sheegaan xukuumadda markay ku qadimaane. Wanaag baynu ta ka rajaysanaa, barwaaqe bulsho.
Maanta oo bishii 21 wuxuu marayaa 940 iyo 950 marayaa. Marka wallaahi alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad buu inooga soo jabay, hoosna wuu socdaa. Markaa sixir bararkii Ilaahay bay inaga soo qaboojiyey. Dee waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay amniga iyo nabadda ay noo adkeeyo.
Dowladda cusube dhalatay iyo isbeddelkana waan soo dhoweynaya oo waan hambalyaynaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynahana hore waan ugu bishaareeyey. Waxaan bishaaradan siiyey waxay ahayd: waad soo baxaysaa madaxweyne, waad soo baxaysaa, si qabow arrinka markaasaanay wax waliba furmayaan, aad soo baxdo. Hore waan ugu yidhi, Ilaahay baana saa ogaa. Maantana waxaan hambalyaynayaa, waxaan u soo dhowaynayaa dowladda cusub ee dhalatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa weyne ballaadhan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Durbana waa kaa sarifkii jabay isagoo aan dowladba gacanta ku qabanoo kursigii gaadhin.
Waxa weeye doolarkii oo jabay, taana asbaabteedu waxa weeyaan dee isbeddelkaa keenay, isbeddelkan dhacay. Marka waxaan aad u rajaynayaa inay haddaba gartaan shicibkuna inay jebiyaan alaabta iyo cuntada.
Oo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Mustafa Xasan Ismaaciil, wakhtigu ha idin wacnaado.